Asalaamu calaykum. Kusoo dhowow qisada Abu Cubayda Caamir bin Jarraax. Ummad kasta waxay leedahay ruux aamin ah. Ummaddan aaminkeeduna waa Abu Cubayda. Sidaa waxaa yidhi Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Caamir bin Cabdulaah bin Jarraax radiallahu canhu wuxuu ahaa nin cad oo qurxoon, caatay dhowr, weji dhuuban, indhuhuna u bogaan, naftuna u heshato, qalbina ku dego. Wuxuu ahaa nin xishood badan, dadka u dabaxsan, saaxiibtinimadana ku fiican. Hase yeeshee markuu dagaalku adkaado, xaaladduna faraha ka baxdo, wuxuu ahaa libaax xaraysan oo dhab ah. Wuxuu u ekaa seefta dhinaca quruxda iyo maamulka. Sideeda oo kalena waa u af badnaa, waxna waa u goyn jiray. Qofka lagu warramaya waa aaminkii ummadda, Caamir bin Cabdulaahi bin Aljaraax Al-Fihr Alqurayshi, lagu naaneysi jiray Abu Cubayda. Waxaa tilmaamay Cabdulaahi bin Cumar radiallahu canhu, wuxuu yidhi: saddex ruux oo Qurayshi ayaa dadka ugu qurxoon, uguna akhlaaq wanaagsan, uguna xishood badan. Haddii ay kuu sheekeynayaan, been kuuma sheegayaan. Haddaad u sheekaysidna, waa been kuma dhahayaan. Waxayna kala yihiin Abubakar Sidiiq, Cusmaan bin Cafaan, Abu Cubayda bin Jaraax. Abu Cubayda wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay islaamka soo gala, wuxuuna islaamay maalintii Abubakar islaamay maalintii ku xigtay. Wuxuuna ka mid ahaa dadkii Abubakar islaamka u bandhigay kadibna soo galay. Waxaa isaga soo raacay Cabdiraxmaan bin Cawf, Cusmaan bin Madcuum iyo Aqram bin Abi Aqram radiallahu canhu. Waxay nabiga hortiis kaga dhawaaqeen tawxiidka, waxayna ahaayeen aasaaskii gurigii weynaa islaamka. Abu Cubayd wuxuu joogay imtixaankii adkaa ee muslimiinta ku haystay Maka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Wuxuu la soo dhibaatooday, la murugooday, lana xanuunsaday muslimiintii horey qaatay diinta, isagoo ay soo gaartay dhib iyo rafaad aan horey dunida ugu soo marin qof diin qaatay. Abu Cubayda waa uu u dulqaatay, Alle ee rasuulkiisana waa uu rumeeyey wax kasta ha ka soo gaaraane. Hase yeeshee mixnadii Abu Cubayda waxay gaartay maalintii Badar meel aan horey loo arag. Waxay dhaaftay qiyaastii caadiga ahayd, iyada oo ka sarmartay wax kastoo qalbigu mahansho. Abu Cubayda wuxuu aaday dagaalkii Badar isagoo dhex boodaya safafka, una soconaya sidii aan qof cidna ka heebaysaneyn, una wareegaya sidii aan qof geeri ka cabsi qabin. Gaaladii ayaa ka heebaysatay oo ka cabsatay. Fardooladii Qurayshna way iska barbariyeen, iyagoo bilaabay inay ka fogaadaan mar kasta uu ku soo aado. Balse mid ayagii ka mid ahaa ayaa isku soo taagay oo mar walba soo qaabilaya Abu Cubayda. Abu Cubayda wuxuu ahaa mid ka lexda kana fogaada ruuxaas mar kastoo arko isagoo hortiisa ka soo muuqda. Wuxuu ahaa Abu Cubayda mid iska ilaaliya inuu la kulmo ruuxaas. Ninkii wuu joojin waayey weerarkii, wuxuuna istaagay waddo kasta uu damco inuu gaalada u maro. Wuxuuna kala dhex maray Abu Cubayda iyo gaaladii. Markii naftu qabatay una dulqaadan waayey, gacan uu kala bixi waayey, ayuu madaxa bartankiisa ku dhuftay seef, wuxuuna madaxiisa ka dhigay labo qalbac. Halkaas buu ninkii ku dhintay. Ha isku dayin, daawaday sharafta badno, inaad malisid ninka meesha lagu dilay. Soo horey kuma soo dhihin dhibaatada soo martay ninkan. Waa mid ka saraysa wax maanka gali kara, qiyaastana ka saraysa. Waad wareeri haddii aad ogaatid ninka meesha lagu dilay inuu yahay Cabdulaahi bin Jaraax, aabbihii dhalay Abu Cubayda. Ma uusan dilin Abu Cubayda aabbihii ee wuxuu dilay shirkigii ku jiray shakhsiyadda aabbihii. Alle wuxuu ku soo dejiyey arrinta Abu Cubayda iyo aabbihii Qur'aan.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Layaab ma lahan tan oo kale inay ka timaado Abu Cubayda marka la fiirsho meesha uu gaaray iimaankiisa, sida uu daacadda ugu ahaa diintiisa, iyo sida ummadda Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, aaminka uga ahaa. Waxaa jeclaystay Abu Cubayda dad fara badan oo Eebbe agtiisa qiimo ku leh. Waxaa sheegay Maxamed binu Jacfar, wuxuu yidhi: waxaa rasuulku u yimid wafdi Nasaaro 17 ah. Waxay dhaheen: Abaaqaasimow, nin saxaabadaada ka mid ah oo aad raalli ka tahay nagu dar si uu noogu kala saaro maala isku haysano. Annagu idinka muslimiinta waa idinku kalsoonnahay. Nabigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi wafdigii: galabtay imaada, waxaa idinku darayaa nin aamin ah, awoodna leh. Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan salaaddii duhur soo aaday waqti hore. Anigu weligay madaxtinimo ma jeclan sidii aan maalinta u jeclaaday. Waxaan rajo ka qabay inaan noqdo qofka tilmaantaas leh oo nabigu raacin doono wafdiga.
Markii suubanihiina tujiyey ayuu dhinacyada eeg eegay, anna waxaan bilaabay inaan isdheereeyo si aan isu tuso. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sidii uu dhinacyada u eeg eegayay ayuu arkay Abu Cubayda bnu Jaraax, wuuna u yeeray, uu ku yidhi: "Raac nimankan oo xaqa kusoo kala xukun waxay isku haystaan." Markaas baan idhi, Abu Cubayda ayaa qaatay tilmaantaas. Haddaba Abu Cubayda ma ahayn aamin keliya ee wuxuu kulansaday ammaano iyo awood. Awooddiisuna waxay muuqatay marar badan. Waxay muuqatay markii suubanihii diray koox saxaabadiisa ka mid ah si ay uga hortagaan safar Quraysh lahayd. Wuxuuna madax uga dhigay kooxdaas Abu Cubayda radiallahu canhu, wuxuuna saxiix u siiyey sabraar timir ah, wax kale waa uu u waayey. Intii socdaalka lagu jiray, Abu Cubayda raggii la socday wuxuu maalin walba siinayay hal hal timir ah. Nin walba wuxuu muujinayay timirtaas, markaasuu biyo ku xibaayay. Halka timirtaana waxay ku filnaysiinaysay maalintii ilaa habeenkii. Maalintii Uxud markii la jebiyey muslimiinta, gaalkii qaylinayeen uu ku dhawaaqayay "Maxamed itusa, Maxamed itusa." Abu Cubayd wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabi oo isweerka rasuulka ka qabtay si ay ugu difaacaan xabadyadooda ugana ilaaliyaan warmada gaalada. Markii dagaalkii dhammaaday, rasuulka iligiisiina la jebiyey, wejigiisiina la dakray, koofiyadiisii birta ahaydna ay laba meelood ka gashay, Abubakar radiallahu canhu ayaa soo aaday nabiga sala Allahu caleyhi wasalam isagoo raba inuu ka siibo birtii mudday wejigiisa. Abu Cubayda radiallahu canhu ayaa yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarsay, aniga iiddaa aan ka saare." Asna wuu u daayay. Abu Cubayda wuxuu ka baqay haddii uu gacanta kaga siibo in rasuulku xanuunsado. Wuxuu ku qaniinay foolka isagoo uu qabtay si miisaaman oo xoog leh, waana ka soo baxshay. Waxaase ka dhacay foolkii nabiga birta kaga saaray. Haddana tii labaad ayuu sidii oo kale uu qabtay soona saaray. Halkaasna waxaa ugu dhacay foolkii labaad. Wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu ahaa ruux foolala kan u quruxda badan. Abu Cubayda wuxuu ka qayb galay meelihii rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam tagay oo dhan ilaa laga ufsaday suubanaha. Maalinta Saqiifa ee Abubakar la doortay, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa u yimid Abu Cubayda, wuxuuna ku yidhi: "Keen gacanta aan kula mubaayacoode." Waxaa maqlay nebiga oo leh: "Ummad kasta waxay leedahay aamin, adna waxaa tahay aaminka ummaddan." Abu Cubayda wuxuu yidhi: "Kama hormarayo ruux rasuulkii Alle nooga dhigay imaamna tujiyey salaada oo imaam noo ahaa ilaa nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee laga oofsaday." Sidaas baa Abubakar lagula mubaayacooday. Abu Cubayda wuxuu ahaa nin dadka khayrka kula taliya kuna caawiya. Abubakar khilaafaddii wuxuu kala balmay Cumar Faaruuq radiallahu canhu. Abu Cubaydan wuxuu joogteeyey ka amar qaashadiisa, weligiisna ma diidin amar Cumar soo jeediyey hal mar mooye. Ma ogtahay wuxuu ahaa amarkuu ku amar diiday khaliifkii muslimiinta ee Cumar bin Khadaab? Abu Cubayda marka uu jebiyey amarka khaliifka waxay ahayd isaga oo jooga Shaam, hogaaminayay ciidamo muslimiin oo guulaystay oo Shaam furtay, dhinac barina Furaad gaartay, dhinac waqooyina Turkiga gaartay, ayaa dhulkii uu joogay ee Shaam uu ka dhaxay daacuun dadkii oo dhan xasuuqay. Isla markiiba waxaa warqad soo qoray Cumar. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa leeyahay hol aanan kaaga maarmin. Haddii warqaddan kuu timaado maalin, ha sugin habeen ee horay gaadiid ka soo raac. Haddii ay habeen kuu timaado, ha sugin maalin ee horay gaadiid ka soo raac." Markii Abuu Cubayda xelay warqaddii Cumar, wuxuu yidhi: "Waan fahmay dantuu iga leeyahay amiirka mu'miniinta. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo ruux aan badbaadsanayn." Wuxuuna u qoray warqad uu ku leeyahay: "Amiirkii mu'miniintow, waan gartay dantaad iga leedahay. Waxaan la joogaa ciidamada muslimiinta, mana rabo inaan nafteeda ka ilaaliyo wax iyaga ku dhaxaya, mana doonayo inaan ka dhex baxo ilaa Eebbena kala xukumo. Haddii ay kuu timaado warqaddaydu, ka laabo go'aankaagii, iina soo fasax inaan iska joogo halkaygaan." Markii Cumar akhriyey warqaddii ayuu ooyey, ilmana way ka soo daadatay. Dadkii la joogay ayaa yidhi: "Abuu Cubayda miyaa dhintay, amiirkii mu'miniintow?" Wuxuu yidhi: "May, balse mood baa u soo dhow." Been ma noqon malihii Cumar. Wax yar kadib waxaa ku dhacay daacuunkii, wuuna dhintay. Markii lagu soo xaadiray Abuu Cubayda, wuxuu la dardaarmay ciidankii. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin dardaarmayaa dardaaran haddii aad iga yeeshaan aadin khayr waayen. Salaada ooga, sakada bixiya, bisha Ramadaan sooma, wax sadaqaysta, xajiya oo xumraysta, khayr iyo wanaag isu dardaarma, madaxdiina u nasteexeeya, hana khiyaamina, adduunyoyaysan idin mashquulin. Ruux haddii ximrigiisa la gaarsiiyo 1000 sano, wuxuusan hurayn meesha aad aragto oo aan hadda jiifo. Alle ibnu aadamku wuxuu ku xukumay geeri, waan wada dhimanaynaa. Waxaa ugu geesisan kan Ilaah ugu adeecidda badan uguna aqoonta badan maalinta qiyaame." Markaas ayuu Muscab binu Jacfar fiirshay oo ku yidhi: "Muxaadow, dadka tuji." Naftii baa ka baxday Abuu Cubayda, magangelyo iyo raxmad Eebbe dushiisa ha ahaatee. Muscab ayaa intuu istaagay uu yidhi: "Dadoo, wallaahi ninkan waa nin la yaab leh. Anigu garan maayo qof ka qalbi xaaran oo ka xabiibsan oo xiribta dambe ka jecel oo dadka ugu nasteexin badan.
Eebbe naxariis u weydiiyey, Allah idin naxariistee. Qisadan qisada lamid intaa dib u kulmayno, tana kul dambe xiiso.